Wararka aan ka helayno magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kaleba kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay si rasmi ah goor dhoweed ay gudaha uga galeen degmada taariikhiga ah ee Ceelbuur ee ku taala bariga gobolkaasi Galgaduud. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada huwanta ah ay si buuxda ula wareegeen degmadaasi, iyadoona ciidanku ay dhowr jiha ka weerareen magaaladaasi. Ilaa saddex jiho ayay wararku sheegayaan in ciidanku ay kasoo galeen magaalada taariikhiga ee Ceelbuur, oo la sheegay in dagaalamayaashii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay halkaasi isaga baxeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana shalay waxa ay la wareegeen tuulada Dac oo qiyaastii 17 kilomitr u jirta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegay in dagaalamayaasha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay isaga baxeen. Markii ciidanku Dac ay la wareegeen, waxaa sahlanaatay in ay Ceelbuur gudaha u galaan. Tan iyo xalay ciidanka dhaqdhaqaaqi xoogan ayay wadeen oo ay Ceelbuur gudaha uga galayeen, waxaana xusid mudan in Ceelbuur ilaa iyo shalayba ay haawanaysay oo dagaalamayaasha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay halkaasi isaga baxeen, walow ay xusid mudan tahay in koox ka tirsan Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanka Dac oo qiyaastii 17 kilomitr u jirta degmada Ceelbuur, halkaasi oo la sheegay in maleeshiyaadkii Shabaab ee ku dagaalamay looga adkaaday. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana sidan oo kale maalmihii lasoo dhaafay waxa ay la wareegayeen deegaano muhiim ah oo ay ka mid yihiin Wabxo, Coosweyne oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidanka ayaana dhaqdhaqaaqyadooda waxa uu ahaa mid xoogan. Ujeedka ugu weynna waxa uu ahaa in ciidanku ay la wareegaan degmada taariikhiga ee Ceelbuur oo ka mid ah degmooyinka gobolka Galgaduud oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, qarax xoogan ayaa waxaa la sheegay in goordhow uu ka dhacay duleedka magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, xilli ciidanka dowladdu ay degmadaasi gudaha u galeen. Qaraxa oo ahaa mid loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo saaruf ah ayaa la sheegay in uu waday ruux naftihaliga ah. Waxa uu beegsaday, sida la sheegay, kolonyo ka tirsan ciidanka dowladda ee gudaha u galay Ceelbuur. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee qaraxaasi ka dhashay, inkasta oo lasoo warinayo in khasaare uu jiro. Warbaahinta ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab ayaa lagu baahiyey in qaraxaasi uu ahaa mid ismiidaamin ah oo uu fuliyay nin naftihaliga ah, uuna beegsaday kolonyo ciidanka ka tirsan. Khasaare ayayna warbaahinta Al-Shabaab sheegteen, inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin. Saraakiisha ciidamada dowladdu weli kama aysan hadlin qabsashada Ceelbuur iyo qaraxaasi la sheegay in duleedka Ceelbuur lagula eegtay ciidanka dowladda. Deegaanka qaraxa uu ka dhacay waxaa lagu magacaabaa Jeexdin, waana halka laga galo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, maadaama ciidanku qarax halkaasi lagula eegtay. Waxaa ilaa iyo hadda lasoo sheegayaa in uu socdo baaritaano ay wadaan ciidamada dowladda ee la wareegay Ceelbuur, kaasi oo ku aadan in ciidanku ay baaritaan ku sameeyaan nawaaxiga magaalada iyo gudaha magaalada, oo laga cabsi qabo in maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee halkaasi ka baxay ay qaraxyo halkaasi ku aaseen, sida kol horeyba dhacday. Ceelbuur ayaa ka mid ahayd magaalooyinkii lagu qabtay howlgalkii Badweynta Hindiya ee muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Howlgalkaasi ay qayb ka ahaayeen ATMIS, waxaana bishii Maaj 2014-kii la wareegay ciidanka ATMIS iyo kuwa dowladda oo isgarabsanayay. Hase ahaatee, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay Ceelbuur Abriil 2017-kii, markii ay ka baxeen ciidankii ATMIS ee Etoobiya ka socday iyo sidoo kaleba ciidanka dowladda. Waxaana xusid mudan in 9 sano kadib gulufka lagu qabanayo Ceelbuur iyo deegaanada kaleba ay keli ku yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.